Halkan waa iskuulka loo yaqaano Jaribu Primary. Marka dadkan aad u jeedaan waa barakacayaal. Webigii Tana River baa ayaa maaragtay ku soo ceeriyey oo biyo badan keenay. Guryahoodii iyo maaragtay meeshay deganaayeen webigaa ka soo saaray. Ilaah subxaana wa tacaala ayaanan ooga mahad celinaynaa. Wax nooga dhintay ma laha oo dad ah, laakiin barakacana muxuu iska wataa? Muxuu wataa maaragtay aafadiisuu leeyahay. Guryihii hadda mar dhow aan dhoobnay, haddana mar labaad waa laga soo barakacay. Iskuulka naftiisa waan ku dhibaneen. Madaxweynahan mahad u celinaynaa, Ruto, oo yidhi maaragta iskuulkii dib baa loo dhigay, inkastoo muddo mucayan uu noo sheegin. Asagana maxaan ka codsanaynaa si naxariis leh in maaragtay muddo uuna siiyo ama bil ama wax lamid intay biyaha naga noqonayin. Laakiin middaa uu yidhi maaragtaye waa deganaanaysin, taasaan shukraani saanayaan maaragtay mahad ooga celinaynaa. Maxaan kaloo halkan ayaa maaragtaye aan ka sheegaynaa, annaga madaxweynaan doorannaa, maxaan doorannaa maaragtay governor-aan doorannaa, MP baan doorannaa, gabar baan doorannaa, ayana woman rep la yiro, senator-aan doorannaa. Halka ruuxa Boole noogu imaanada ma jiro. Ya dadkoodii baan dhaheen inayna yidhaahdaan warsee wax nii gaaray oo ayna soo dhex istaagaan waan ooga baxnayn, laakiin maanan ka helin. Marka day ayaa maaragtay midda ay garab mareen, ayagana waxaan leenahay qaflatu saalixiin baa ayaa ku dhacday. Kolley inaan la hilmaamsaneen baan rajaynaynaa oo ay noo imaani doonaan oo deeq iyo maaragtay dadaal ay noola maqan yihiin. Marka idaacadda na soo booqatana ayadana waxaan leenahay shukraani saana, waad mahadsantihiin. Laakiin madaxdii jaan iyo cirib meel ay dhigeen ma hayno, laakiin haddana maaragtay khayr badan baan ku tuhmaynaay, dad badan oo ehlul khayr baa ku jiraaye, inay noo maqan yihiin baan aya ka rajaynaynaa, waana sugaynaa insha Allahu tacaala intay nooga imaanayiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Isaaq. Alxamdulilah, ilaah mahad leh, ilaah baan u mahad celinaynaa. Dadkii maaragtay buulada ka barakacanani, Buulo Bunda, Buulo Kamoor, Buulo Sheekh, dadkii kasoo barakacanaani iskuulka Jaribu Primary School aan joognaa. Alxamdulilah, waan soo barakacnay, biyihii oo nagu soo fatahay, webiga Tana River nagu soo fatahay, dhibaa intana keeni. Alxamdulilah, muddo 15 habeenaan inta joognaa. Alxamdulilah, oo dowlad baan ku hoos noolay County Garissa. County Garissa haddaan imaadnay oo iskuul kasoo barakacnay oo biyihii kasoo barakacnay, waxaana soo booqda ma hayn, hay'adaana soo booqanin, dowladdii countigaana soo booqanin. Sanad kasta oo doorasho ah MCA aan dooranaa, women rep aan dooranaa, MP aan dooranaa, governor aan dooranaa. Markii annaga aan dhib qabno nooma imaadaan, manana soo booqdaan, dan iyo xaajana nagama laha. Mar alla marka ay kuura rabaan bay noo imaadaan oo yidhaha kuurana siiyi. Dadkii shalay ku soo doortay oo adiga ku dhisi oo mas-uul iga noqo as dhahday oo waqtigaada ku dhumisi oo saacadihii adduunka adiga aad shaqaysan lahayd ama xamaan lahayd aad ku dhumisi, marka aad dhib qabto kuma soo booqanayin. Waa arrin la yaab leh. Waxaan isku sugaynaa 2027 dad Ilaahayna gaarsiiye. Kulley waan ka tashan doonaa taas, waana arki doonaa. Alxamdulilah, anigoo wax bani'aadan aadna sii ay nagu filaanaynin oo wax deeq oo bani'aadan bixin kara aanay jirin, laakiin in lagu imaado Boole, Boole lagu dhaho, lagu imaado, lagu soo boqo, way ku fiicneed, ogow, way ku aadaneed. Boole kuma hayna, wax masaacado kuma hayna, guryada iskay raaxaysanayin, kuuri annaga aan siinay ayay ku raaxaysanayin, annagana war nagama hayaan. Waxaan u malaynaa taas tu aan iska tashan doonna oona ka fiirsan doonna ay noqon doontaa da Ilaah yidhaah oo Alla na gaarsiiye. Annaga dhibalyaanaan nahnay. Haddii aad dan naga leedihiin oodna soo xasuusinaysiin, hadda waa idin baahnay, noo imaada. Haddaadna naga laheenna, annaga Ilaah baa awla noolayna aan irsaaqaya, haddana Ilaah baana irsaaqayaa. Biyahana waanu tegi doonaan, laakiin waan usu imaan doonaa. Annaga noo fadhiyaad noo imaan doontiin oo kuurna weydiin doontiin. Maalinkaasaan kala bixin doonaa insha Allah, hadday Ilahay tiisa noqoto.
Magacayga Aadan Bile Xasan, ahna guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, ahna odayaasha Ka soo barakacay xaafadahan la yidhaahdo Buulabunda iyo Buulakamoor, odayaasha ka mid ah dadkay biyaha soo qaxiyeen oo biyaha soo barakaciyeen ayaa ka mid ahay. Iskuulkan Kasuku la yidhaahdo ayaan deganahay, kana Jaribu la yidhahdona waan deganahay. Maalinkay biyahan soo kiciyeen ilaa wakhtigan xaadirka ah waxaan ka joognaa 15 beri ayaan iskuullada ku jirnaa. 15-kaa beri waxaan nahay dad barakacayaal ah oo guryahooda ka soo barakacay oo guryahooda biyo la yaalaan oo meel lagu noqdo ma leh. Biyihii waxay imaadeen laameyga loo yaqaano Saanguri Road oo Gamaadiid ka soo baxa ilaa Saanguri aado, waddadaas ayay imaadeen biyihii. Waddadaas markaa u socotid, gacantaada bidaxda wixii laameyga hoos ka jiro biyaha la wada fadhiya, ama guri dhagax ha ahaado ama mid kotkoto ha ahaado ama mid aqal Soomaali ha ahaado, biyihii guryihii way laqeen. Kuwii oo dhagax ahaay yaa wax yar ka soo jeedaan, wixii musqul ahaay way dumeen, dadkii lahay guryaha kotkotooyin way dumeen, ninkii aqal hoori lahay aqal hoorigii wuu dumay. Markaa saa darteed dhib aad iyo aad u weyn ayaa nagu dhacay. Saas ogsoon tihiin, maalimihii iskuulka u xirnaay oo hadda laga joogo 4 bilood, ayadana qaxooti baan ahaynoo biyaha baa nagula soo furay oo iskuullada ayaan ku jirnay. Markaan dib u noqonnay, nin walba tabartiisa calaa guri wuxuu hagaagsan kara yuu hagaagsaday. Kii musqul qoran karo waa qortay, kii kale guryihii waa rinjiyeystay. Haddana mar labaad ay biyihii nagu soo kaceen. 4 bilood lagama joogo, bishan hadda aan joognaa ka afar maalinkaan noqonnay ilaa waqtigan xaadirka. Marka annaga biyo kor noogu imaaday oo roob kor noogu imaaday nama barakiciyo. Biyaha kor ka imaaday waa inagu da'aan, wayna dhaafaan, laakiin mar kasta waxaana dilaa oo annaga dhib noo geystaa oo annaga aan u qaxnaa waa biyahan Masiigan Dam laga soo shidaayey. Masiiga Dam, dhaamyaalkan toddobada ah biyaha laga soo shidaayey ayaan annagana barakiciyaan. Wixii beer ahaa eber ay noqdeen, wixii dhulkaa deganaa eber ay noqdeen. Dowladdii waxa kuma haysanno wax magdhow ah, wax magdhow ah oo qolada Kenya la yidhaahdo oo biyaha soo fasaxayo, wax magdhow oyna siiyaan ilaa wakhtiga allino ilaa hadda xaadirka wax magdhow oon ku haysano male. Niminka madaxda waa inoo imaadaan, waxma inoo sheegaan, waxa markaa dadweynihii loo qabtayna ma leh. Mara badan waxaan ku dhahnay biyahana saana yeelayo, dhaamyaal kale ha loo sameeyo, biyaha nagala helleexiyo. Ma aqaano madaxdii hawshaas waxay iskugu taxallujin isku xoog u saari lahayiin. Waxaan ka codsanaynay madaxdii, tafadal, waddanka idinkaa madaxa u ah, idinkaa liinsoo doortay, mas-uuliyadda aakhare idinku lin weydin. Biyahaas mar kastaa soo nagu soo sidaaynayo, waxaa isku daydiin in meel kale la aadin karo ama dhaamyaal kale loo qodi karo oo lagu shubi karo, si wixiina soo gaaray wax yaroo baraka aan keenaynin ay u noqdaan. Taas madaxdii ay la taallaa, waana u sheegaynaa, waana u sheegnay. Ayagaa la raba mas-uuliyadda inay qaadaan. Midda labaad, annagoo muddo hadda 15 beri ee halkan ayaan ku sugannahay, qolooyinkii hay-adihii gargaarka bixinayey waxa iyadoo hadda noo imaaday oo gargaar dadkan u keenay ma jiro. Dowladda dhexena sidaa oo kale wax iyadana gargaar oo keentay ma leh. Meelihii kale oo wax laga sugayo wax noo imaaday ma leh. Qof soo barakacay oo qaxooti ah oo ama beer ku noolaa ama dhuxul goosanayey ama xoogsato ahaa oo 15 beri qaxooti ah, waad garanayseen dhibkiisa. Meel uu wax ka soo saarayo ama ka soo bixinayo ma leh. Markan waxaan codsanaynaa dowladda dhexe ha noqoto, dowladda countiga uu gafanaheena Mr Nadiif Jaamac hogaaminaya ha noqoto, walaalayaalow, xoogga isa saara. Lacagta liin soo dhiibay dadweynaha ayaa wax loogu qabta la yidhi. Waxaa rabaa dadkaas in loo gacan dabciyo oo dadkaa waxay cunto ku gataan, ama kaash ha noqoto ama raashinka nafsi ha noqdo, inaad gacan gargaaraad u fidisaan yaan idinka codsanaynaa. Midda kale, hay-adahan aan dowliga ahayn Oo hay-adaha gargaarka bixiya, waxaan codsanaynaa ayagana in ay dadka u kaalmeeyaan oo ay xarooyinka imaadaan oo ay dadkii arkaan. Caafimaadkii hadda xaradan aan joogno caafimaadkeeda hoosuu jiraa, musqulihii waa yar yihiin, 500 oo qowsaa meeshan ku nool. Dadkii markaa ciyaalada bannaanka iskii xarayaan, cudurro inay ka dilaacaan ayaa halis ah. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka ha imaado, arrimahaas ha ka shaqo, shaqadeeda weeyaane, ha u imaado oo dadka daawo ha siiso oo nidaamkii caafimaadka dadka uga sheekayso. Midda u dambaysa, culammada Gaarisa oo khayr badan aan ku ogahay oo niman khayr badan ay madax u yihiin, walaalayaalow fadhiista meelaa joogta culummaday muslimiinta idinka idan fiirsanayaan, dadkan masaajidaha uga dhawaaqa, gargaar u raadiya. Dadkaas waa baahanayaal, waa walaalihiin, waxba ma haystaan. Siday wax ku heli lahaayeen falkeeda sameeya. Xilka culimanimo askaysiin waa ku fiican tihiin oo dad gargaar badan baa tihiin. Khayr badan aan idin rajaynaynaa.
Magacayga waa Mahado Bilow. Maxaan deganahay xaafadda Buulakamoor. Biyaana qaadeen ilaa safarta hore ilaa hadda khasaare fara badan ayay noo geysteen oo saa'id khasaare fara badan aa noo imaade. Alaabtii iyo sariirihii dhaarro biyaha naga qaadeen oon ribaaya garayne. Mar labaadaan haddana hadda alaabtii aan ku noqonay dhibkeeda. Haddana weli biyihii alaabtii ku dhex maqanta, alaab badan oo naga tagtay. Wax noo imaado mas-uuliyiin maana arkin. Wax Allah wixii aan aragnana maxayna dhahayn dadka aad doorateen aa kuuriyin sanad kasta wadada u dhacay oo lix ruux ka kooban yahay kuuriyin dadka u dhace. Gafana aad doorateen, senator aad doorateen, woman rep aad doorateen, maxaad doorateen, madaxweyne MP aad doorateen. Marka wixii oo dhan wax noo imaada maana arkin. Haddaan hadalno hataa hadda waxaan u malaynaya idaacadaha aan ka hadalno dad waalanoo hadla in lagula xisaabaya, anaga wax noola tara iskaba dhaafay. Dhibkaayna hadda haddaan ka hadalno maxaan dhihi lahaynaa muslimiinta iyo madaxweynayaasha iyo gafanaaga wax kasta hana soo gaaraan. Inayna soo gaarayin ma u malaynaya sidaan sheegaa hadda ka dhab oo dad waalanaya noo malaynaya waa run, laakiin maxaan ka codsan lahaynaa inayna soo gaaraan. Ilmaha buugtooda naga tageen, alaabtii naga tageen, raashiinkii naga tage, wax aan haysana malo annaga. Wax noo imaado oo hataa masaaciida noo wada maan arkin, wax nabadana dhaha hataa ma arkin, masaaciida iskaba dhaafay. Iskuulkan hadda aan ku jirno ka baxaan hadlay annaga intaan la gaarin Isniin aan kugu imaadan oon dhahay dhamastii iyo wixii iswateen iyo wixii iskuulka oo wax ka ahay. Haddana meelaan aadayni maba kasayna iskuulka bax haddaan hadla annaga. Geer dhaq iyo modhakaari iyo kabtaa rabtiin aadaan hadlay, haddaa rabtiinna aadaa adduunka dabadiis. Baloodkayna haddaan kasoo kacno godkayna biyo nooga soo galayna meel kale aadayni maba kasayno hadda annaga. Meesha hadda ika ay sheegayaan anka weligaa imaan arkinbo. Ilmaha iskuulka laga bixinayo iyo kuwa loo dhigayo waxay kala yihiin maba kala kasayno. Headmasterha markaan dhahnay niyow biyahana soo galayna maxaa meesha noogala bixinaya, wixii aad doorateena sanad kasta u taagantihiin oo kuuriyiin u dhacayo warsaduna dheh, wixii kuurahayna uu dhacayo annagana aan u rafaadnay maana arkinbo. Wax noo imaado iska dhaaf, wax jamboy mungana soo dhaha maana arkin.
Cusmaan Xuseen uu yahay oo ka soo jeeda xaafadda la yidhaahdo Buulaqadiim. Waxaan nahay dad dhibaysano oo ka soo qaxay biyihii oo xaafadahoodii oo dhanbo ay wada halaag yihiin. Xaafadda lagu leeyahay aniga hadda aan degannahay oon ku sugannahay waa xaafadda Madhaliyow Xamuud Barrow ninka la yidhaahdo, ninkii garanayo salka uu ku hayo ayaan degannahay. Meesha ayada ilaa ay ka gas ilaa dhiigga ilaa ambada la yidhaahdo Buulasheekh intaa biyaha way isayaan. Guryaha kodkotoon ku jirna warkooda maba jiro, kii dhagaxna wuu kasii daran yahay. Annaga waxaan nahay dad soo rafaaday, dad soo haajiray. 3 bilood iyadoon kasoo wareeganin ayay biyihii nagu soo fataheen oo habeen iyo maalin aan dhareer lug ugu taagneen, meel aan ku soo qaxnana aan garanaynin, meel aanan gari karina aan jirin. Ayaa waxaa ka daran iskuulladii aan ku soo hormarnay dhib naga qabsaday. Dhibka iskuullada naga qabsaday oo nagu dhibeen macallimiinta, ma gelaysaan mana la idiin fasixin ayna taaganta iskuulka la furi ayaan ku yara rafaadnay. Saas aawadeed marka dambena Ilaahay naga siiyey inay noo furaan oon soo galnay. 4 bilood gudahooda guryihii nooga dumeen, annagoo weli waxba isku qabsanin, waxba isku hagaajisanin, waxba isku kaanshaysanin ayay biyihii labaad nagu soo noqdeen oo habeennimo Khamiis ay tahay ayaan kasoo wada cararnay, ilmihii soo tuurinay iskuullada dhexdooda. Waxaan annaga haysano oo daawo eh ama hanti eh ama aan maanta ku kalfaranayna malahan. Dowladdii aan soo dooranay intay MCA u yar tahay oo MP u weyn yahay Kafana Nadiif Jaamac, qaas ahaan saa u nahay annaga galbeed, galbeed saan u nahay annaga Nadiif asxaan noomuuna suubinin nahay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka doonaynaa jawaab degdeg inay na siiso. Caafimaad baan u baahannahay.
Hanti oo ilmahan maanta loogu talfalaan u baahannahay, sharaftii aan ku soo doorannay, qiymihii aan ku soo doorannay, 12-ka intaan leenu istaagnay, 12-ka aan nooga baxna annagoo daqar iyo dhibaato iyo rafaad nagu yeela, siigada marna qori ka cararayna, marna shicibka ka cararayna, ficilka iyo xamaasada doorashada ay leedahay ay ogsoon yihiin ayaan ku soo doorannay. Haddii haddana nagu asxaanfalinayo jawaabtooda inay gaari nagu baahan, yuuga kelix kuma soo dooranin, iskuulka yuuga lagama soo dooranin, magaalada Gaarisa idilaa la idinka soo doortay ood madax u tihiin oo mas-uuliyaddeeda haysiin. Khayrul mas-uul inaad noqotiin waa mid laga nacasoobo, waana mid xilka la iskaga wareejiyo. Aadan Barre Ducaale habeenna ha ku soo tooso, dharaarna ha ku soo tooso, galbeed inay haysato aqariya adduunna xilkii aday aad haysa aadna castay. Annaga waxaan rabnaa inayse degdeg ina nagu soo gaaro, dowladda jawaab ayna siiso. Guryaheenna way dumeen, musqul nooma nago, xaafad nooma nago, ciyaal nooma nago, meel aan ku tirsannahay oon maanta ku noqonayno ma garanayno. Tafadali, waxaan ka baryaynaa mudane Aadan Ducaale dadkii uu xilka u dhiibay inuu dhiiragelin ku sameeyo, xilkii uu qaban jiray, mas-uuliyaddii uu han jiray macnaheeda u kala tuso. Nin xil qaada intay u yarta MCA ay u ku xigto women rep, MP uu ku xigo oo kafana ku xigo. Annaga marka waxaan rabnaa in nana caawiyo oo dadkii Buula Buundhaaban nahay, Buula Qadiim dadka kusoo dooran jiray. Maalintii ay gaadha xasuusta la isu soo xasuusanana, waxaan malaynaa inay idinka inay noo kala taallo taariikh la isku soo moodaynin, taariikh la isku soo moodaynin inay noo kala taallo. Waxaa idin baryayaa fadlan, annaga oo dadkii galbeede, inaadna soo gaartaan oo caawimaada idinkaga baahannahay, si sharaf la idinkaga baahannahay.